بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Sheekh, ma bannaan tahay inaan isticmaalo kiniinada shahwadda kordhiya marka aan u tegayo xaaskayga? Sheekh, waxaan kaa codsanayaa inaad isiiso dardaaran i anfacaya adduunka inta aan noolahay.
Waajibka hadda inala gudboon horta xanuunkaas waxa weeye muslimiinta ku dhacay oo dee magaaladii saddexaad magaalooyinka muslimiinta ee waxa weeye ugu muhiimsanaa marka Maka iyo Madiine laga yimaado waa magaalada saddexaad wey. Waxaa ku yaalla masjidka saddexaad ee ugu fadliga badan leh, Almasjid Alaqsa. Qiimihiisa iyo barakadiisuu leeyahay. Alla subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku tilmaamay: subxaana aladii asraa bicabdi.
العلم والتبيين ومسائل في الدين بسؤال أهل الذكر وعلى هدى الوحي.
Naad saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay inaan isticmaalo kiniinada shahwadda kordhiya marka aan u tegayo xaaskayga?
Kiniinada noocaasa asalkoodu horta waa iska bannaan yahay haddii qofka dhibaato caafimaad aanay ku keenin. Hadday dhibaato ku keenayso ama nooc cayimani uu dhib gaara qofka uu ku keenayo, wixii dhibaato keenaya marnaba lama ogola, sharcigeenu ma ogola. Laa darar walaa diraar walaa taqtuluu anfusakum. Nafta in la ilaaliya waa waajib, waa waajib weeye. Taasi waa masalo. Haddii wax dhib aanay caafimaadkiisa ku keenayn, kaniinada noocaasa inuu isticmaalo ee dareenkiisa kubcinaya, waxa weeye wax dhibaato ay kuma jiraan. Hadduu da u isticmaalayo waxa weeye xalaal uu shahwadiisa ku gudanayo. Laakiin inta badan laba xaalo midunbay noqonaysaa: qofku inuu yahay qof tabar dareeyey oo dee xuquuq gudanaya, waajib gudanaya, oo daciifay oo dacfi ku kabaya, kaa xaalkiisu waa dhow yahay. Laakiin hadduu yahay qof dabiici oo caadiya oo waxa weeye xaalad nafsiya ama waswaas qaba, waxaynu leenahay intuu Alla ku siiyey iska iimaanso, waxba cuqdada iyo xaalatu nafsiga iska saar. Kiniinkanna waxba laga faa'iidi maayo, dhibaatooyin badanna waa laga yaabaa inuu ka qaado. Dee waxaaba ka mida qofku wuxuu ka baxayaa dabiicigiisa. Waa laga yaabaa xitaa qoftii xaaskiisa ahayd inuu dhibaateeyo, waayo dareen aan kala go' lahayn ayaa qofkii ku dhacaya, isagoo jirkiisu aanu xamilayn baa laga yaabaa dareen badan inuu leeyahay, jirkiisuna aanu qaadi karin hawl intaa leeg inuu wado, laga yaaba jirkiisu inaanu xamilayn. Marka waa laga yaabaa maslaxad ahaan iyo dan ahaan inaanay habboonayn, laakiin qofun is yidhi xuquuqdii aad baad uga gaabisay oo gaabis dareemaya, isaga waa xaalkiisu waa dhow yahay. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 28aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii aan biyaha qacanta iskaga keeno marka ay shahwadaydu kacdo ama dareenkaygu uu kaco, anigoo iskaga ilaalinaya arrinkaas sino inaan ku dhaco, ma ii bannaan tahay? Se sidaa haddii aan sameeyo salaadii mau qubaysanaya, mau maydhanaya?
Waa su-aal muhima. Bulshaduna kolle hadda dhalinyaro isaga badan tahay, fasaadkuna waa badan yahay, Facebooka iyo fasaadkiisana aad buu u badan yahay. Masalada markaynu ku soo dhowaano, waxaa istimnaaga loo yaqaano ama carabtu ay u taqaano jildu Cumayra bay u yaqaanaa, Cumeyro in la jaldiyo. Ya idaa xalalta biwaadin laa aniisa lahu, idaa xalalta biwaadin laa aniisa bihi, wuxuu ihi calayka fajlid Cumayra.
Haddaad waadi lama degaan aad soo degto, cumeyrahaaga wehesho. Ya jilda cumeyra bay u yaqaaneen, siigaysina waa la yidhaahdaa. Waa waxa aynu ku tilmaami karno in qacanta biyaha la yskaga keeno. Waydaan maqal miya? Maxaa la qosashay? Markaynu ka hadlayno sharci ahaan waa muxaram weeye. Qofku shahwadiis laba meelood unbuu ku gutaa, sida Ilahay uu kitaabkiisa ku sheegay: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa wara'a dalik faulaa'ika hum alcaaduun. Tilmaamaha dadka wanwanaagsanee liibaane waxaa ka mid ah waa kuwa farjigooda ilaaliya, waxaan ka ahayn xaasaskooda iyo addoommada ay leeyihiin. Addoomma hadda lama hayo, waxaan xaaskooda ahayn lagu canaanan maayo hadduu shahwadiisa xaaskiisa uu ku guto. Laakiin ciddii gudubta, faman ibtagaa waraa'a dalik, shahwadiisii wuxuu ku gudanaya qacantiisa iyo wixii lamida, fa ulaa'ika hum alcaaduun. Ilaahay wuxuu ihi kuwaasi waa kuwa xadgudbay sharciga alle iyo xuduudka allay dhaafeen, yacni dembi bay ku dhaceen, xaaraan bay ku dhaceen. Marka waxaan leenahay asal ahaan ficilka noocaasi ma bannaana, waana dembi. Kitaabka alla xaaraantinimaynaya. Qadiyadda labaad, wax manfacaahi kuma sugna. Shahwada ay jabinaysaa waa mu'aqat, waa xilli kooban wey, say culimmadu caddeeyeen. Shahwada hadda hayso unbaa ka jabaysa, laakiin in yar ka bacdi qofku dareenkiisii waa soo noqonaya. Ta labaad, waxaa dhacda qofku inuu caadaysto oo markuu dareenkiisu kacaba inuu waxa weeye qacantiisa uu jeesto, isagoo odhanaya waxaan iska ilaalinayaa zino, dabeedna uu iska caadaysto. Markuu caadaystana xaalado aan wanaagsanayn oo caafimaad baa ka dhasha. Waxaa dhici karta xubintiisu inaanay kobcin. Waxaa dhici karta biyuhu marka dambe si fudud inay uga soo baxaan, oo xitaa hadduu xaas yeeshaba inuu biyaha isku celin kari waayo oo degdeg uga soo baxdo ayaa laga yaabaa. Waxaa dhici karta markuu daayimo qacantan uu biyaha iskaga keenayo iyo xubintii Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay hawshan inay hadhow u kala duwanaadaan, sida dadka qaar ku dhacday, oo markuu xitaa xaasaysto ee xaaskiisa uu u tago inay xaasku anfici weydo oo qacantii uu baahdo oo uu iskaga keeno, qacantii uu iskaga keeno. Dadka qaar bay ku dhacday. Dhibaatooyin badan baa ku sugan. Marka waxaan leenahay waa in la iska ilaaliyo ficilka noocaasa. Is-ilaalintiisuna waa dawadii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Sababaa la yskaga ilaalin karaa waxaa ka mid ah sababaha lagaga fogaan karo horta guurka in la fududeeyo, lagu dadaalo, oo waxa weeye dadka waalidiinta ayna guurka fududeeyaan, dhallinyaraduna ay ku dhiirato oo guurka waxa weeye lagu dadaalo, waa dawo. Qadiyadda labaad waxay tahay in waxa weeye la soomo, iyadoo Allana subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, shahwadana lagu jabinayo, waayo qalbigaaguna waa ku dhismaya iyo ruuxdaadu, dareenkaaguna waa ku jabaya, sida nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad, waxaa dareenkaaga kicinaya in laga fogaado filimada xunxun iyo muuqaalada aan wanaagsanayn ee qofku intuu daawado dareenkiisu kacayo, dabeedna uu odhanaya zinaan ka baqaya, uu kusii daraya siigaysi. Waa xaaraan xaaraan loo geeyey wey, xaaraan xaaraan loo geeyey wey. Waa kiilaa ninkii carbeed: ka xaa'idin yazni biha wa huwa hayru taahiri. Waa sidii gabadh caado leh nin ka zinaysanaya isagoo jinaabaysan. Isagii waa jinaabaysan yihi, iyadiina dhiig caaday leedahay, waxay isugu yimaadeen waa zino, waa foolxumo foolxumo loo geeyey wey. Markaa muuqaalla xunxun inta la daawado haddana lagu soo gebagabeeyo ficilkaa xun, waa dee xumaan xumaan loo geeyey wey. Marka muuqaalada noocaasna in laga fogaado.
Waxyaabaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mida inaadan keliyoobin inta awooddaada ah, inaad tahay dadka aad ku dhex jirto. Keliga haddaad qol degan tahay subax iyo galabba, nadkuna uu kuu furan yahay, dee way iska imanaysaa inaad iskala noolaato hawsha noocana, way iska imanaysaa. Laakiin inta badan hadday cidi rafiiq kula tahay, welibana dad wanaagsan, ya waxa weeye oo xagga wanaagsan iyo talada wanaagsan iyo cilmiga maadi iyo diiniba aad ku mashquulsan tahay, danahaaga adduun iyo aakharaba aad ku mashquulsan tahay, fikirka noocaasi waa kaa baxaya insha Allahu tacaala. Ducadana ha lagu daro insha Allahu tacaala, oo qofkii lagu ibtileeyey ficlan waynu dareemaynaa fitnadu aad bay u badan tahay. Ninka dhallinyarada is ilaalinaya xitaa waxaa laga yaabaa inay daba socoto. Waxaan xasuustaa mar hore nin dhallinyaro ah oo su'aal iisoo gudbiyey, message ahaan buu igu soo diraan filayaa, xitaa igulamuu soo dhicin de inuu ila hor yimaado. Wuxuu ihi muddaan suuqa ku jiray oo aan belaysnaa, dabeedna Ilaahay baan u soo noqday oo aan toobad keenay buu. Wuxuu ihi gabdhihii baan isaga taag la'ahay. War hebel xaggaad ka dhacay? Gabdhihii baa laygu beleeyey buui, oo hegana oy daba socda. Marka maxaan sameeyaa, ila tali buui. Marka ficlan waxa weeye waa imtixaanka taagan weeye, akhlaaqdii oo dhimatay, fasaad badan oo dhacay, tiknolojiyadan iyo waxa ay wadatay obinkayska ah, fasaadka ay wadato, waxyaabahaasoo dhan waa tii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa xilli fitno. Waxaa lagaga badbaadaya waa duco iyo Alle subxaanahu wa tacaala in loo cibaadaysto, saaxiibka wanaagsan in lagu dadaalo, goobaha wanaagsan in lagu dadaalo, xuska Alle subxaanahu wa tacaala in la badiyo. Taasaa insha Allahu tacaala dawo ka noqonaysa. Laakiin anigu ma qabo, way jiraan Imaamu Axmed iyo culimmada qaar oo yidhi hadduu ka boqo inuu zinaysto, hadduu ka boqo uu iska sii daynaya. Laakiin taasi waa tuma? Waa haddii gabadhu halkan ay diyaar ku tahay, intaadan gabadha u tagin inaad iska sii dayso, waa xaaladaasoo kale. Laakiin ta inta badan dhacda taa maaha. Qol buu joogaa, wuxuu leeya zinaan ka baqaya, zinana meelahan kama dhow. Marka taa ka hadli mayno, waa zina hadda taagan, zina hadda taagan weeye tay culimmadu ka hadlayay. Laakiin maaha mid maskaxdaada naftaydaan u baqa, laga hadli maayo. Wallahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Laba su-aalood baa inoo harsan insha Allahu tacaala. Waxaan u yarogeynayaa maalin dhoweyd, dhowr isbuuc ka hor bay ahayd, oo taqriir aan akhrinayey, xanuunada laga qaado intaa uu sheekhu sheegay iyo kuwo ka badanba way jiraan, oo ay ku darayeen lafaha dhabarka in hawshaasi ay waxyeelayso, aragga inay waxa weeyaan waxyeelayso, timaha qofka inay waxa weeyaan ka daadinayso, bidaar oo kale, haa, fahamka qofku inuu qof baliida oo aan hore u wax fahmin uu noqonayo, waxyaabo badan bay sheegeen. Su-aasha 29aad wuxuu sheekhu leeyahay: Sheekh, waxaan ku weydiiyey mas-uuliyiinta ama madaxdu maxay xuquuq ku leeyihiin dadka shacabka u ah, bimacnaa xuquuqda ay ka mudan yihiin?
Dadka Ilaahay uu xilka u dhiibay, loo doortay xilka, xuquuqda ay bulshada ku leeyihiin, kow, wixii aan macsi ahayn in lagu adeeco. Waxaan macsi ahayn in waxa weeye lagu adeeco. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: waman yutic ilamiira faqad ataacanii. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimi. Amiirka ama mas-uulka qofka ateeca anigu i ateeca, laakiin waxaan macsiyo ahayn. Alla subxaanahu wa tacala waxa uri: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula wa uli lmri minkum. Ilaah iyo rasuulkiisa ateeca, dadka talada hayana ha la ateeco. Dadka talada hayana waxa weeye ha la ateeco. Aacadaasina waa waxaan macsiyo ahayn. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay cadho gelinaya macsiyo ah cidna lagu adeeci maayo, kaa'inan mankaan, cidday doontaba ha noqoto. Ta labaad, xaqa ay leeyihiin waxa ay tahay in loo naseexeeyo. In loo naseexeeyo waa in daacad loo noqdo, in daacad loo noqdo. Waxaa soo gudagelaya in waxa weeye lagula taliyo sida wanaagsan ee habboon in lagula taliyo, meelaha xunxun iyo wadooyinka aan wanaagsanayn adduun iyo aakhiraba in lagala taliyo, oo kii dhaqaalaha yaqaanay waxa weeye xagga dhaqaalaha uu kala taliyo, kii waxa weeye maamulka ku fiicnaa dhinaciisa wixii ku saabsan uu kala taliyo, kii farsamo kala yaqaanay taladiisa uu gudbiyo, Waxa weeye waa xuquuqda uu leeyahay wey in loo naseexeeyo, tala iyo tusaale la siiyo, wanaagga lala jeclaado, waxa weeye daacad loo noqdo, waxa weeye xuquuqda uu leeyahay wey. Xuquuqda waxaa ka mid ah annusra, in loo hiiliyo oo wuxuu xaq u leeyahay in garab lagu siiyo, oo ay ka mid tahay haddii cidi ku baxdo in laga qabto ciddii ku baxday, in laga qabto. Buqaad haddii ay dhacdo maalan, dad ku baxay xukuumadda ku baxay oo kale, ee hubka u qaatay oo kale, in laga qabto oo waxa weeye loo hiiliyo, af iyo adinba waxa weeye loogu hiiliyo. Waa xuquuqda uu leeyahay mas-uulku uu leeyahay, xuquuqda uu leeyahay ayay ka mid tahay. Saddexdaasaa ugu waaweyn aynu kusoo koobaynaa: altaaca waalnasiixa waalnusra. In loo waxa weeye la adeeco, loo hogaansamo, in loo nasteexeeyo oo waxyaabo badan ay soo gudagelayaan. Waxyaabaha soo gudagelaya waxaa kaloo ka mid ah in loo duceeyo, duca inuu inaga mudan yahay oo inagu leeyahay, Allah inuu waafajiyo, iyo in loo nusreeyo oo loo hiiliyo bilqowli waalficli. Waa xuquuqda inuu u leeyahay ugu muhiimsan. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 30aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay, waa nin naseexadoona weeyaan: Sheekh, waxaan kaa codsanayaa inaad isiiso dardaaran i anfacaya adduunka inta aan noolahay.
Dardaarankaynu kula dardaarmaynaa waa wasiyat llahi lilawaliina waalaakhiriin. Dadkii tagay iyo dadka dambe iyo dadka joogaba wasiyadii Alle subxaanahu wa tacala iyo dardaarankii Alle. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy, idinka iyo dadkii tagayba waxaanu kula dardaaranaa Alle subxaanahu wa tacaala in laga cabsado, in Alle subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Alle subxaanahu wa tacaala in laga cabsadaana waa xuduuddiisa in la ilaaliyo, waa in Alle iyo cadhadiisa iyo cadaabkiisa inaad iska xejiso teedkaasina uu yahay waajibaadkiiyo wixii lagu faray inaad la timaado, waxa weeye wixii lagu diidayna inaad waxaweeye ka fogaato. Taladaasi waa talada koowaad wey. Talada labaad, inaad ogaato dantaada adduun iyo aakhiraba inay ku jirto inaad ku dadaasho wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku keenay, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kuu abuuray, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kuu jirsiiyey, waxa aad qiimaha ku leedahay inaad waxa weeye ogaato oo aad dareento. Taasina waxay tahay Alle subxaanahu wa tacaala inaad caabuddo oo cibaadadiisa inaad xaqiijiso, in waxa weeye inta awooddaada inaad ku dadaasho. Waayo taa aynu kaga soocannahay xoolaha waa tan noocaasa weeye. Waaladiina kafaruu yatamatacuuna wayaakuluuna kama taakulu lancaam wannaaru mahwan lahum. Xoolaha iyo innaga waxaa inoo dhexeeya waa takliif, inuu Alle subxaanahu wa tacaala ina kalifay, waxna uu inagu waajibiyey. Ta noocaasa dareenkeeda inaad yeelato. Waxay ogsoon tihiin oo cid waliba ay og tahay, shaygu wuxuu qiimo ku leeyahay wixii loogu talagalay in loo isticmaalo. Mobaylkaas qiimihiisu waa in lagu hadlo, wixii loogu talagalay in loo isticmaalo. Haddii laga dhigo decoration, laga dhigo muunad, laga dhigto meel la dhigay oo guriga aad meel soo sudho, isaga iyo xabadii dhagaxa isku qiimay noqonaya, iyo xabadii falaawarka ahayd isku qiimay noqonaya, laakiin isagaa ka qiimo badan. Wuxuu qiimo ku leeyahay isticmaalka wixii loogu talagalay loo isticmaalay. Innaguna qiimaheen waa inaynu Alle subxaanahu wa tacaala caabudno, Allana subxaanahu wa tacaala u hogaansanno. Taas inuu ogaado qofku waxaa taana ugu kaalmaynaysa inuu diinta Alle subxaanahu wa tacaala uu barto. Hadduu ugu liito waxa ku waajibay iyo waxa laga xaaraantinimeeyey, wixii farducayna inuu ogaado oo cilmigeeda uu yeesho, iyaduna waa ta ugu kaalmaynaysa insha Allahu tacaala xaqa iyo waddada toosan inuu waxa weeye ku toosnaado, waa ta ugu kaalmaynaysa. Marka Alle subxaanahu wa tacaala awalan inuu ka baqo, cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku dadaalo, cilmiga sharciga ah ee cibaadada u kaalmaynayana kadibna u fududaynaya siduu u samayn lahaa.
Say uga ansixi lahayd inuu ku dadaalo insha Allahu tacaala. Intaasaan tala ahaan adduun iyo aakhiraba ugu soo koobaya, wallahu aclam.
Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa su-aashan insha Allahu tacaala oo qaab iska talo uu noqonaysa. Filistiin iyo warkeeda koley waa laga wada warhayaa baan filayaa, Masjid Al-Aqsa maxaa muslimiinta kala gudboon ayuu saa'ilkani leeyahay.
Kolley qofba meel bay u taagan tahay, dadkuna de waa kala teetallo, dowladuhu waa kala mustawayaad. Inagu de markaynu Somaliland nahay, Sacuudiga iyo dowlado muslimo waaweyn baa inaga horeeya, oo hadday awood tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday dowladnimo tahayba. Laakiin innaga hadda intay naga khusaysa, welibana de markaynu halkan ku wada hadlayna bulshaynu nahay, welibana Somaliland oo hadda aan wax badan caalamka taladeeda waxba laga weydiinay ayaynu ka soo jeednaa oo tabartayda aynu ognahay, taasaynu welibana aynaan musabixi ka ahayn, aynu bulsho ka nahay, bulsho aynu ka nahay. Marka waajibka hadda inala gudboon horta xanuunkaas waxa weeye muslimiinta ku dhacay, oo dee magaaladii saddexaad magaalooyinka muslimiinta ee waxa weeye ugu muhiimsanaa marka Maka iyo Madiine laga yimaado, waa magaalada saddexaad wey. Waxaa ku yaalla masjidka saddexaad ee ugu fadliga badan leh, Almasjid Alaqsa. Qiimihiisa iyo barakadiisuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku tilmaamay: subxaana aladii asraa bicabdi min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Waa dhulkii barakaysnaa wey. Meesha noocaasa oo la doonayo dee muslimiintu meel ka wada dhaxaysa ah inay u hiiliyaan oo ay difaacaan. Maanta Maraykanku inuu u cilaamiyo inay caasimad yahuudeed ay tahay, caasimad taariikhi oo ay leeyihiin, waxa weeye waa qadiyad aada u weyn wey, waa qadiyad aada u culus. Dareenka noocaasa inaynu dareenno oo lala xanuusto horta waa waajib ina saaran wey, oo warkaasi aanu la mid noqon wararka caadiga aynu dhegaysanayno, inaanu la mid noqon. Dareenkiisa in la yeesho waa mid ina saaran weeye insha Allahu tacaala. Qadiyadda labaad, macnayaal iyo duruus in laga qaato oo ay ka mid tahay gaalada iyo kaydkooda iyo makrigooda inaan lagu degsoomin. Alkufru millatun waaxida, gaalnimadu waa diin keliya. Habay sukan kala waasiciyaan kiristaan iyo yahuud iyo buudiis iyo hindoos iyo diimo badan ha isu kala qaybiyaan, markay diinta islaamka noqoto dhinac bay uga soo wada jeedaan. Diinta ugu fog ee loogu necab yahay waa diinta xaqa ah weeye, waa diinta loogu baqdin badan yahay. Markay diintaa ka baqaan dhinac baa looga soo wada jeestaa. Marka ta noocaasana gaal meeluu ka yimiba iyo noocuu yahayba inaan la aaminin, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu inooga digay, oo waxa weeye aan lagu dagsoomin kaydka iyo hagardaamada ay muslimiinta ku wadaan iyo dhabarjabinta ay ku wadaan in la ogaado. Maraykan waynu ogeyn Khaliijka iyo dowlado badan oo carbeed heshiisyada badan iyo danaha badan ee ka dhaxeeya, laakiin markuu dantiisa ka waayey ama dantiisu ay noqotay maanta inuu ka dhiga caasimad, markuu dan badan uga baahnaa waa diidanaa, iyagaana hadalkooda la dhagaysanayay, wax badanna waa la isdhaafsanayay. Laakiin maanta waxaad moodaa danihaasi noocaasi inay soo dhammaadeen. Taasaa keentay in la iclaamiyo, muslimkana aan waxba la yskaga tirin. Macnayaasha noocaas ama dareenka noocaas in waxa weeye la yeesho oo gaalada iyo xadhig maleegooda in waxa weeye laga feejignaado waa mid waxa weeye aad iyo aad loogu baahan yahay. Waayo hadda waxaa aada u badan in gaal iyo muslim aan la kala soocin. Gaal kastoo inoo yimaada ama hay-ad wada ama mashruuc wadaba, waxoogaagaa uu wadaba oo laga yaabo ka badanba inuu fushanayo, in dadka qaar ay ku degsoomayaan. Inaan waxa weye waxyaabaha noocaasa loo feejignaado oo maslaxada guud iyo la ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay in loo duceeyo. Adducaau silaaxu lmu'min. Ee hubka keliya ee maanta waxa weeye aynu hayno waa in waxa weeye loo duceeyo, duco keliya laaba, in Alla subxaanahu wa tacaala makrigooda iyo kaydkooda uu jabiyo, Masjid Aqsa iyo Baytulmaqdisna Alle subxaanahu wa tacaala ka ilaaliyo. Waxa ay damacsan yihiinna Alle inaanu u hirgelin. Ducada noocaasa muslimiinta Alle inuu dareenkooda kiciyo, awoodooda iyo cizigooda iyo sharaftooda Alle soo celiyo. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin wa adila ashirka walmushrikiin. Inaynu ku ducayno, ku celcelinno ayaynu insha Allahu tacaala u baahannahay. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran waaxsan Allahu ilayk. Aad iyo aad buu doctoorku u mahadsan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo su-aalahaas uu inaga jahliga saaray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay su-aalaha dhib baa ka haysata walaalaha akhrinaya, aruurinaya. Horena waynu u tilmaannay su-aaluhu marka koowaad far waadixa oo si fiican loo qoray ha lagu soo gudbiyo. Waa ta labaadee, su-aalaha wixii dee macquula ha la soo gudbiyo. Su-aalaha qaar baa iska sheeka ah oo waxba su-aalba aan ahayn. Waxaa iminka maalin aan su-aalahan markaan kala hufaynay, inbaa wuxuu soo qoray: aabbaha iyo hooyaday baa isqabtay, dabeetana way isfureen, inay isku noqdaanna way diideen. Halkaas ku jooji, wax xukunoo ka dhalanaya ma jiraan. Markaa su-aaluhu iyo sheeka noqone, su-aalo rasmiya insha Allahu tacaala ha noqdaan. Waa ta labaadee, su-aalaha wixii qadaa iyo maxkamad ku saabsan, sida dhaxalka oo kale, sida qof leh qof baanu ishaysanaa uu iga gardaran yahay, isagu garta uu isi siinayo, kuwa insha Allahu tacala ama wadaadka si gaaro lagu imanayaa ama maxkamadda iyo meelaha u furan baa lala aadaya insha Allahu tacaala. Qodobka kale ee su-aalaha hadba intii suurto gasha ayaynu ka jawaabaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa laga yaabaa walaalaha hadda su-aalaha soo gudbinaya inay isleeyihiin haddaba waa laga jawaabayaa. Marka intii laga gaadho ayuun baynu ka jawaabaynaa, intii kalena habeenada dambaynu u dibdhigaynaa. Waxaynanu ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala qofna inaan su-aashiisa hoos la dhigin ee la soo gudbiyo. Waa ta kale, su-aalahaas aynu hore u sheegnay waxaa lagu soo gudbinayaa sanduuqa masaajidka yaalla. Sida caawa loo soo gudbiyeyna waa loo soo gudbin karaa emailkiina.